Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoon Bile oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga daawataan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa 21 shay oo ay tahay inaad ka tanaasulto si aad ugu guuleysato nolosha. Si waxyaabo badan oo noloshaada aad u kordhiso, waxaad u baahan tahay marka hore inaad boos u hesho oo aad usoo kordhiso waxyaabo cusub. Si waxyaabo cusub aad usoo kordhisana, waxaa qasab kugu ah inaad ka tanaasusho oo aad tirtirto caadooyinkii hore oo aad horey u lahayd. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka hor istaagan inaad guuleysato adiga. Si waxyaabahaasi ka hor istaagan aad u leexisana, waxay u baahan tahay inaad soo kordhiso waxyaabo cusub oo aad u aragto inaad nolosha kaga guulgaarto, si aad u gaarto guulaha nololeed ee aad dooneyso inaad noloshaada ka samayso. Waxaa jira arrimo badan oo ay tahay inaad bedesho sida caadiga ah. Haddii aad tahay qof horey usoo guuldaraystay, waxaa laga maarmaan ah inaad ka bedelato wadooyinkii hore ee aad guuldaradaasi kala soo kulantay. Si aad nolosha ugu guuleysatona, waxaad u baahan tahay inaad sameyso waxyaabo cusub oo noloshaada aad kusoo kordhiso, si aad u tijaabiso wadada guusha oo aad nolosha kaga guulgaarto. 21 shay ayayna qasab kugu tahay inaad ka tanaasusho si noloshaada aad guul ugu gaarto. Qodobka koowaad, wax waliba ha ka raadin dhammaystirnaan. Wax walba oo aad qabanayso ma ahan inaad tiraahdo waa inay dhammaystirnaadaan. Shaqa haddii aad qabanayso oo aad tiraahdo 100% shaqadani waa inay noqotaa mid dhammaystiran, ma ahan wax suurtagal ah oo dhici kara. Bini aadamku ma dhammaystirna, Alla subxaanahu watacaala keliya ayaana ah qof dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, adigu shaqooyinka aad qabanayso ama waxyaabaha aad qabanayso ma ahan inay kugu suurto gasho 100%. Ha raadin dhammaystirnaan, bini aadamku ma dhammaystirna. Sidaa daraaddeed, shaqada aad qabanayso nusqaan way leedahay, nusqaan way leedahay, nusqaan way leedahay. Nusqaanka ay leedahayna waxaad u baahan tahay oo aad naftaada ka dhaadhicisaa inay ku timaado dadaal iyo juhdi aad bixisay, laakiin ha dhihin 100% maxay iigu dhammaystirnaan waasay. Sidaa daraaddeed, wax walba dhammaystir buuxa ha ka raadin oo nusqaan mar waliba waa uu imaanayaa. Labo, inaad naftaada tiraahdo waad yar tahay. Qof waliba waa uu koraa, kaalin ayuu galaa, yaraanta waa lasoo wada maray. Naftaada haddii aad ka dhaadhiciso waad yar tahay, wax ma qabsan kartid, ama waa yar tahay, waxaana ma samayn kartid, ogow inay ku dhaafayso fursado badan oo badan oo noloshaada aada guul kaga gaari lahayd. Sidaa daraaddeed, ha ka dhaadhicin naftaada wax la yidhaahdo waad yar tahay. Saddex, inaad nasiibkaaga dhorto. Fursaduhu waxay ku yimaadaan nasiib iyo sidoo kale calaf. Sidoo kale nasiibku waxa uu kaa saacidayaa inaad guulo badan nolosha aad gaarto. Sidaa daraaddeed, ha dhihin ama ma nasiib badni, ha ka dhaadhicin naftaada nasiibka iima imaada ha dhihin, mar bay kusoo maraysaa nasiibku. Sidaa daraaddeed, nasiibka inaad dhowrto. Afar, waqti habboon inaad sugto. Ha sugin waqti kugu habboon adiga, mar waliba dadaal iyo juhdi badan bixi. Waqti ku habboon inaad sugto. Howl aad qaban lahayd waqtiga ku habboon waa xilliga la taagan yahay. Haddii aad dib u dhigto oo aad tiraahdo waqti ku habboon ayaan sugayaa, waxaa hubaal ah in waqtigaasi si uu kuugu yimaado ay adag tahay. Waqtiga waxba ha sugin, mar waliba samee dadaal iyo juhdi badan bixi. Waqtigaaga ha dhihin wuu ku imaanayaa, beriyaa la sameynaya ama beriyaa gaari doonta, ha dhihin. Waqti walba inta aa awoodo ka samee. Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay inaad keligaa wax walba qabato ha ku koobnaan. Keligaa wax walba inaad sameyso ha sameyn. Keligaa inaad wax walba ama shaqo walba aad qabato inaad naftaada tiraahdo aniga keligaa qabana, ha u ogolaan. Si kasta oo aad wax u qaban karto ama kartidaada ay gaarsiisan tahay, shaqada qaybi oo keliga ha isku koobin. Waa haddii aad goob shaqo oo dad kale ay kula wadaagaan aada joogto. Lix, inaad qaaddo ballamo aadan kasoo bixi karin. Ballamada ka dhabee, marka horena ka taxadar inaad qaaddo ballan aadan kasoo bixi karin. Toddoba, inaad xoogga saarto buugaha dhaliishaada. Qof walba dhaliilo ayuu leeyahay. Ka shaqee sidii aad dhaliilahaaga ugu gudbi lahayd, laakiin xoogga saar meelaha aad ka xoogan tahay. Hadafkuna waa inaad naftaada eedeynin. Sideed, iska ilaali inaad dadka kale eedeyso. Eedeyntu dadka kale waa fulaynimo, ixtiraamka ay dadka kuu qabaanna waa yaraanaysaa.
9, fikradaha qaldan ee naftaada ay kugu sheegayso oo aad sii qaado. Waxaad ogaataa waxa aad mas-uul ka tahay waxa aad qabato. Wax kasta oo aad ku fikirto inaad sii qaado uma qalmaan fikirkan. Markaad eegto 10 ee aad wanaagsaneyn ka gudub oo ha sii qaadqaadin fikradaasi. 10, in xusuus hore aad ku noolaato. Mustaqbalka hadda ayuu ku bilowda yahay, isagaas xoogga saar. Wixii tagay tagsiimo ma lahan ayaa hore loo yiray. 11, inaad isku daydo inaad dadka kale oo dhan aad raaligeliso. Raaligelinta dadka cidina ma gaarto, mar waliba cid ku dhaliilsan ayaa jirta. Ka shaqeeya raaligelinta inta kuugu dhow iyo in dadka aad danayso oo qura. 12, fikirka hooseeya. Ha ka dhigin fikirkaaga mid hooseeya, mar waliba hadafkaaga meel sare ka dhig. Haddii aad Alle baryayso, Jannatul Firdowso weydiiso oo hamigaaga meel sare ka dhig. 13, iska ilaali inaad cid cuqdad u qaado. 14, inaad isbeddelka ka cabsato. Mar waliba isbeddelka waa imaanaya, ama doon ama ha doonin, isbeddelku waxa uu muhiim u yahay noloshaada. 15, inaad isku daydo inaadan qaldamin. Qof kasta oo inaga mid ah waa qaldamaa. Qalad inuu jiro waa inay howl socoto, laakiin waxaa muhiim ah in qaladkaagu wax aad ka barato. 16, inaadan awoodin inaad maya tiraahdo. Isku day inaad diiddo wax walba oo aadan awoodin ama aad diidayso inaad qabato. Noqo qof dooq leh oo wax kala dooran kara. 17, iska ilaali inaad dadka isku dirto. Dadka caqligoodu hooseeyo ayaa ku mashquula. Waxa uu yiri, waxa ay tiri, iska ilaali qofkana inaad qof kale ku dirto oo aad ka shaqayso waxa loo yaqaano isku dirnimada. 18, inaad meel hoose ku qanacdo. Fashilku ma ahan inaad guuldaraysato. Fashilka dhabta ah waa inaadan isku dayinin inaad mar labaad kacdo oo aad ku qanacdo in halkii aad ku dhacday aad iska fariisato. 19, cabasho aan dhammaad lahayn. 20, naftaada dadka kale hala barbardhigin. 21, waxaad iska ilaalisaa inaad waqti la qaadato dadka doonaya inay ku niyad jebiyaan adiga. Ha la fariisan, ha la sheekaysan, waxba ha weydiisan dadka doonaya inay adiga hoos kuu dhigaan, kaa niyad jebiyaan hamiga aad ka leedahay nolosha, wax adagna kaaga dhigaya markaad eegto nolosha. Taa beddelkeeda la fariiso dadka maangalka ah ee talooyinka wanaagsan aad ka heli karto, wax aad ka kororsan karto, sidoo kalena ku faraxsan heerka aad nolosha ka taagan tahay, intii aad la fariisan lahayd kuwa adiga ku niyad jebinaya, waqtiga kaa luminaya, noloshana culeys badan kaaga saaraya. Sidaa daraaddeed ha la fariisan dadka doonaya inay adiga ku niyad jebiyaan oo ay nolosha idil kaa markaad eegto ay kaa culeys badan ay kaa saaraan. Intii aad la fariisan lahayd dadkaasna, raadi kuwa aad inta badan wax ka faa'iidi karto oo aad waqti qurux badan la qaadan karto si aad noloshaada uga guulaysato. 21-kaasi tala ayaa daawadayaal barnaamijka Himilada Sare toddobaadkan qodobadan idinkugu soo gudbinaya. 21-kaasi tale waxay u baahan yihiin inaad noloshaada ka beddesho si aad noloshu ugu guulaysato. Ka tanaasul qodobadaasi si aad nolosha ugu gaarto guul. Ka tanaasul qodobadaasi si aad u noqoto qof nolosha ka guul gaara, hamigiisa u fududaada, sidoo kalena meesha uu doonayo si dhaqsi leh u gaara. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal toddobaadkan barnaamijka Himilada Sare oo aan kusoo qaadanaynay 21 shay oo ay tahay inaad ka tanaasusho si noloshaada aada guul uga gaarto. Waxaan ahay Shucayb Deerow Dhaqane Aqoon Bile.